Ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa galabta gaaray magaalada Caabudwaaq kadib dil ka dhacay maanta halkaasi. Xasan Axmed Maxamed haynoo dhammaystiro.
Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira boliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ayaa galabta gaaray gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana caawa halkaas ay ka wadaan howlgalle ammaanka magaalada Cabudwaaq lagu xaqiijinayo, sida ay sheegeen saraakiil ka mid ah ciidamada booliiska Galmudug. Ciidamadan gaaray gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa imaantooda waxuu la xiriiraa siday gacan ugu geysan lahaayeen soo qabashada koox laba qof oo shacaba maanta dil ugu geysatay gudaha magaalada, waxaana caawa gudaha magaaladaasi ka socda howlgallo ballaaran oo lagu baadgoobayo dad dalal ku salaysan aanooyin qabiil ka geystay gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Magaalada Cabudwaaq koox hubaysan oo dadka deegaanka ayaa weerar waxay ku qaadeen goob maqaayad ahayd, waxayna ku dileen laba qof oo shacaba, waxaana dhaawaca soo gaaray qof dumar oo ka agdhowd halka weerarkaas uu ka dhacay. Maamulka degmada Cabudwaaq oo la hadla Radio Kulmiye ayaa sheegay in dilka ka dhacay magaalada uu ku salaysanyahay aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka jirta gudaha magaaladaasi, waxayna sheegeen in ciidamada ammaanka ilaa hadda ay ku daba jiraan sida gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxda dilkaasi ka dambeysay, kuwaas oo la sheegay inay u fakadeen deegaanada hoostaga magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dilkaasi kadib saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug waxaa maanta amar uu ku siiyey in bandow la geliyo gebi ahaanba magaalada Cabudwaaq si baaras loogu sameeyo dilka loo geysta labada qof oo qayb ka ahay dadka deegaanka, waxaana ciidamada dadku ay ku amreen inay guryahooda ay galaan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye caawa waxay u sheegeen in ciidamada ugu badna oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran, militariga iyo nabad sugiddan lagu arkayo xaafadaha magaalada ayagoo baaraya dadka iyo gaadiidka soo gelaya ama ka baxaya gudaha magaalada Cabudwaaq. Ma jiraan weli wax wara ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug oo ku aadan dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya gudaha magaalada Cabudwaaq iyo howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadan tan iyo maantay gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland inay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay shir xisbiga Kulmiye ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa markii u horreysay eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay. Muuse Biixi ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay ku eedeeyey inay qaataan amarada dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in ay ka bixiyaan lacagaha mushaharka iyo sidoo kale lacagta ay dowladdu ku shaqayso. Mashaariicda laga hirgelinayo deegaanada Somaliland ayuu sheegay Madaxweyne Biixi in dowladda federaalka ay uga dambeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo aan awal ay siyaasad ku aqoon Somaliland.
Sannadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sannadaha dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Somaliland, oo ah inay fuliyaan ooy raacaan amarrada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan ee mushaharka ka bixiyaan ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhasho kubeshanka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dunida dalalkeeda ku eedeeyey inay dhinac la safteen labadii dhinac ee Midoobay 1960-kii, kaasi oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageereen, taasina aanay qabanayn Somaliland.
Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30-kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bideen dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annagu annaga ictiraafkayga samaysanayna markaanu shaqaysanno aanu isku filaanno, nin noo baahda mooyaane.
Waa markii u horreysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu eedeeyo hay-adaha ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay dhinac ka yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana la safan yihiin dhinaca Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar haynoo faahfaahiyo.
Howlgalkan oo ah mid ammaanka lagu adkeynayey oo saacadihii u dambeeyey ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay Wallaweyn iyo Warmaxan inta u dhexaysa, waxaana howlgalkan fuliyey inta uu socday ciidamada Guutada toddobaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii halkaas ay ku soo bateen falalka ammaanka ka baxsan ay geysanayaan dhabley hubaysan iyo sidoo kale Al-Shabaab oo mararka qaar halkaas weeraro gaadmaha ka fuliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta toddobaad, Axmed Gaashaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey howlgalka saacadihii u dambeeyey ay ka fuliyeen ciidamada guutada toddobaad ee fariisinkoodu yahay Afgooye iyo Wallaweyn.
Ciidanka habeen iyo maalin ay ku roondeynayeen si cadowga ay u ilaaliyaan. Waddadan waa waddadii ay ku dhibaateyn jireen ummadda shacabka, dhuxuleyda gawaarida uga gubi jireen, dadkan ay ku dili jireen, meenada ay ku dugi jireen. Haddana ujeeda maanta waa seef.
Si kastoo amuurta haataba, howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli halkaas ay ku soo lalaabteen falalka ammaanka ka baxsan oo ay geystaan dabley hubaysan iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraro ka fuliya halkaas. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey kuraas kaga maqan baarlamaanka Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaas la diyaara.
Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen golaha iskaashiga beelaha Raadamiir Eesade ama Mareexaan ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Ujeedka shirkan ayaa ahaa cabasho ay ka qabta beeshaan habka awood qaybsiga xildhibaanada labada gole ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in boob lagu hayo xaqii ay lahaayeen la duudsiiyey. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa inta badan beelaha ay ka kooban tahay Bah Raadamiir ee degta inta badan gobollada Gada iyo Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Beelaha kale ee Mareexaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu baaqay inay arrintani wax ka qabtaan si aysan dalka mar kale uga dhicin colaad. Xuseen Ciidid Colujoog, Qadar Maxamed Dhaqane, Cabdiweli Jaamac Baqarwaar ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Dadkanu waxay ka cabanayaan hanaanka waxqaybsiga ama matalaadda dowladda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama dowladda dhexe. Markii la iswarsaday, waxaa soo baxday inaysan dadkaanu matalaad ku lahayn dowladda, muddo badanna aysan matalaad ku lahayn. Dadka maaragtay Mareexaan ama sida Soomaalidu noo taqaanane Mareexaan, haddee qondo iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo aqal sare intaba waa leeyahay. Haddee wixii Mareexaan ka dhexeeyey waxay ku fiican tahay in Mareexaan ka tashado. Aniga hadda Xasan Caydiid ahaan waxaa ugu dambeeyey oon ugu tegey ugaaska isagoo sariirtiisa jif oon idhi: "Arrintan sead ka rabtaa?" Wax hadda aan ka soo qaado oon idiin sheegana ma garanayo. Dadka kale waxay tirsanayaan matalaad la'aan iyo xuquuqdoodii oo muddo fara badan aan jilibkaba loo dhigin oo lagu soconayo, dad gaar aad moodo inay iska wataan. Arrintaasu dadka waa dhib. Hadda shir baa loo socdaa baa la yidhi oo Garbaharey baa la tegayaayo, maamul goboleedyo iyo dowlad iyo waxbaa ku heshiiyey. Annagu raalli kama ahayn waxaan lagu heshiin Garbahaarey in lagu qabto. Haddaan beelaha halkan ku shirsannahay, waxaan go'aansanna inuusan shirkaas oon lagu heshiinin uusan ka dhici karin Garbaharey, oon miiska la isugu imaanin oo lagu wada hadlin oo wax dadka ka dhexeeya laga dhigoon rag miiska soo dhigo.
Meesha shirka lagu qabanayo waa Garbaharey. Waanu ognahay intaanaa degta, inta ugu badan degta waa intaa. Adduunka meelay ka jirto ma jirto. Gurigaadii baa wax lagu dooranhayaa, wax dooran maysid, lagu dooran mahayo, cod ma lihid. Adduunka meelay ka jirto ma jirto. Waxaan ka codsanayaa ugaaska guud ee beesha, ugaas, cadaalad darrada iska daa, cadaalad darrada iska daa. Muddo tiro badan ba cadaalad darro ku dhaqmaysa, Ilaahayna u noqo, cadaalad darradan iska daa. Int aad walaal in adeerkaad meesha u wadi, in adeerka intaas usan soo jeegay, in adeerkaaga kalaa u baahan kursiga ku wareeji. Wax la qabtay waan ogna. Gada wax laga qabtay bal xildhibaan la doortay oo gada si loo doortay tegey ma jiro, nin ceel qoday ma leh. Waxa weeye marka waxaan leenahay ugaaska cadaalad darrada jooji. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, markii lagu dooranayo cadaalad baan kugu filaynay in aad ka qayb qaadatid si cadaalad uga dhalato intaas ay cadaalad u helaan.
Dad jiro oo qoom jira ah oo Ilaahay u ciseeyey oo ummad deegaan ballaaran degta ka mid ah in la yidhaahdo lagumana dooranayo, waxna ma dooran kartid, arrintaasi waa arrin jawrfal ah, mana aha waxna qabto.
Ugu dambayntii, Cinduruus Siid Warsame ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulankii ay yeesheen beelaha Raadamiir.
Annagoo ah beelaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan ka cabanaynaa matalaadda xildhibaanada beesha Raadamiir ay isku haystaan jifooyinka gaarka ah. Beesha Raadamiir oo ka mid ah beelweynta Mareexaan ee degta Jubbaland waxay haysataa 7 kursi oo kale ah 5 golaha shacabka ah iyo 2 aqalka sare ah. Haddaba beesha Mareexaan ee degta Jubbaland waxaa ka dhex jira wax aan ka jirin beelaha kale ee Soomaaliya. Arrintaa waxay keentay in jifooyinka badan oo ka mid ah beesha ay noqdaan kuwo aan la dooran waxna dooran, taas oo ka hor imaanaysa dastuurka dalka. Waxaan doonaynaa inaan kuraastaas si siman beelaha Raadamiir Mareexaan uga wada qayb qaataan doorashada, lagana siiyo matalaadda Beelaha hoos ku xusan sida kuraasta golaha shacabka, aqalka sare, ergada wax dooranayso.